Soo koobayaaye, qoftii ayaan ahayd qoraal bay soo qortay Somali Star iyo exkeedii Boqor Saajin ay kaga ballaadhisay difaaca dhexe. Saajin waxaa usoo baxday addoontii Alleh oo tiri: "Adeer, annagaa ninka halka u fadhina." Bahashii way sii gudubtay, Rasmi iyo sabaradii way ka tagtay. Iminka waxay maraysaa af bay maraysaa. Waayahay, Ayaan Dhalad inay sidaa karbaashka ah xun usoo caydo Somali Star iyo exkeedii hore. Bal exka halkaa idhig, waaba tan la yaabanay. Somali Star wuxuu soo qoray qoraal uu sheegayo in Rasmi keliya madaxan laga garaacin sidii maskiye loo dhiibay xagga caloosha bahal mindiyaahi. Qoftii ayaan ahay ayaan way xanaaqday. Qoraalkaas miyay ka xanaaqday? Mooji cayibay soo qaadoo tiri: "Waan ku ogaa, bidix laadahayd, wadiga laafiyoonayay, gacanta ka laafiyoonayay, annagaa iskaa hor fadhiisanay, xanta annaga ahaynaadeer, face to face waa kan." See u socota caydi unbay exkii gashay. Exow, adigu waxaa tahay bidixle, labalabuuf, karoone, kasiroone. Cayibay u dhaamadhaamaysa. Exka meesha maxaa keenay? Exkani isagu meel walba ma ku jiraa? Boqol Saajin meel walbaba hima saddexeeya. Rasmi waa israynaysaa, waa dhex fadhiya. Adoo hurdaa lagu keeno waa exkii, adoo meelaha bodboodaya waa exkii, meel walbaahi waa isagii. Dee walaal, haddaa israbtaana hana wareerinin oo isku noqda, aan idii hambalyayno. Haddii aad isnecbaateenna waxaad haysaan soo daaya, aanu aragnay. Haddii uu ku xantay oo aad wax ka tabanaysid ama laysu kindirayana, noo keen codadkiisaan kaa qabanay. Haddii maxaa la yidhahdaa ku gardaroonaysidna, dee walaalaan kaa qabano. Anoo tii la yaabanoo weliba xantii tiri: "Adeer, annaga aanu joognaa taa samaraadka mabqays." Waxaan ku idhi meesha tan waaba lagu rogmadayba. Snapchatkii waxay soo dhigtay haddana Rasmi, waxay tiri: "Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa." Iyadoo hadli mayso malaha, tookadan yadaa gaatamaysa, waa laysu gaatamaya. Laakiin Ayaandhalad waxay soo qortay: "Social media waxba igama gelin, tii dambo sharafteeda judhubo u tiraada." Sabradda waa saaranta adeer, waa laysgaadaya madaxa sidii maski layska dilaya. Iimaanka laydinka rog adigu. Calaayi xaal, dagaalkaasi halkaasi ku jiraa, macal exkii baa ku jira. Garan waaye exkan iyo ayaan wax isdaba dhigay, wayba kala hari la'yiinba. Exyo kala hadha baa la arki jiray, laysku marin. Ilaah baa idinkala reebi karaa, kala hadhinina.
Soomaalida nimankooda wax kaloo lagu caayay, aniga maalmahan dambe waxaan u maleeyaa in loo waayay. Caayadii baa waxaa weeye gebi ahaanba lasoo afjaray. Nin iyo naag wada joogeen markay kala tagaan, ninkeeda waxay ku caayaysaa inuu ahaa nin laga roonaa, ayadii ceeb qarinaysa. Haddii waxaa weeye laba saaxiibo ah ay isqabtaan, wuxuu ninka kale ku caayayaa laga roonay. Baraha bulshada haddaa fiiriso, waxyaabaha ugu badanoo maanta Soomaalida kusoo ziyaado, caadiyanta dhaqan caadi ka noqday, in laga hadlaa xitaa caadi ka noqday, waxaa ka mid ah qaniisnimada. Marka ani baabkan waan fahmi waayo. Waxaan is yidhi mararka qaar markaan fikiro, barnaamijkaanaa la promote gareynaya, waxaa la doonayaa in suuq loo sameeyo wixii yani uu dhaqan galo, hirgalo, caadi laga dhigo. Ilan maalin walbo yani waxaa weeye haddii ka waran yani waxaa weye subax walbo waad soo toostaa, waad og tahay routiinka nololeed adiga aad leedahay, inaad habeenka jiifanayso, subaxdii waxaa weye aad soo kacayso, aad shaqo aadayso, aad wax cunayso. Intaas yani haddaa mar walba ku celcelisay, ku celcelisay, yaraantaada ilaa haddeertana kusoo celcelinaysa, ileene maxay kula noqoto wax caadi ah. Haddii maanta xitaa waxaa weeye xumaan mise yani waxaa weeye aad ka dhex arkeed yani noloshaada waxyaaba yani waxaa weeye uun inaas dhahda, war nolosha yani isbeddelka noocan wax ka bedel, yani waxbaad samayn lahayd at least, sooma? Laakiin sida noloshaada routiinkeeda caadiga aad ugu celcelinayso kale ayaa maalmahan dambe waxaan u arkaa in loogu celcelinayo in gaalnimadii la promote gareynayo. Qof waxaa arkaysaa kule, "Hebela anaa kaa og, gaal weeye." Qof waxaa arkaysaa le, "Hebela ha anaa kaa og, qaniis weeye." Marka waa fahmi waaye sheekadan. Aniga labada dhinac markaan u qaada dhig, waxaa is idhi haweenka haddii laga yani haweenka waan garan karnaa, way maseersan yihiin. Ka soo qaad haweenka, yani waxaan dhihi karnaa way maseereen oo waxay ka maseereen yani waxaa weeye qofkan kale oo maanta yani qof kale ay isqabteen, dhinac kale uu kasoo saftoo kale, dhankan kale waxaa weeye uu qofkan shaksigan maanta uu ka hadlaayo kale oo opposite side-ka ah uu yani comment ka bixinayo kale, waxyaabahaas ka maseerta keena astaan dhihi karnaa. Laakiin see ku dhici kartaa maanta in niman rag ah lagu tilmaamo, horta la yiraahdo waxaa weeye hebel yani laga roono waayo? Somali Star ninka loo yaqaano dad badan buu saaxiibo leeyahay oo aan ognahay.
In maalin dhaweyd Sundus ayaana laftirkeeda markii ay soo qarxisay, muxuu ahaay, Amiire Qurux iyo Adno iyo waxaa weeye iyo tiimkoodii iyo tiam Sambusgang, markay soo qarxisay family Sambusgang, waxay sheegtay tiri ninka Somali Star loo yaqaano waxaa la shaqeeyaan dhalinyaro fara badan oo ay kamid tahay Amiire Qurux, oo wixii hadda Maleeshiya ka dhaco Amiire Quruxa u joogto usoo tabiso. Muqdisho markii la tagana Habi iyo kuwo badana usoo gudbiyaan. Nairobi markii la imaadana kuwo kala u fadhiyaan oo wax usoo gudbiyaan, oo ayaga dheheen annaga waxaa naga sheegin, ha naga ballaarin wax walbo annaga nagu saabsane, ee dadkan qalan kuusoo tabinayna keliya wax ka sheeg. Ninkaa isaga wuxuu Snaabku ka caanbaxay, Snaabkan wuxuu kusoo caanbaxay waxay tahay qoraallo inuu soo gudbiyaa. Qoraalladaasna wuxuu kusoo gudbiyaa waxay tahay sida wiilkan hadda Munasar loo yaqaano, saxafi weyn ee Facebooka iyo waxaa taqaanaa male Telegramka badanaa muuqaalada argagaxa soo dhigdhigo. Wiilkaas siduu maanta on updateka magaalada Muqdisho dadka uga dabageeyey, tuugada, dhaca, boobka, yani waxaa weye isdoomaryada magaalada, musuq maasuq wax ka socdo dhan, yani waxaa weeye siyaasadda qaldan ee dalkeena ka jirto iyo waxyaabahaas maanta on soo tabinaya, sidaasoo kale asana xanta usoo gudbiyaa, sidaasoo kale ayuu xanta usoo gudbiya. Taasuu kusoo canbaxay. Tiibaa marka waxay gashay inuu gabadha wax kasoo sheego. Gabadhu wax kasoo sheegeen waxayba tiribo, adiga ninkeygii iyo adiga waa isla tuman jirteen. Xitaa asagii may caayin, ninkeedii ayada ay qabtay oo aan dhehe ay isqabeen, ay wada joogeen oo saygeeda ah, iyo intay usoo fadhiistay waxay leedahay ninkaygii adiga yani waxaa weye waa yani laga roonayaal aheedeen. Haye, marka aniga waxaan leeyahay arrintan markaan fiiriyey oo qalbigayga yar iyo caqligayga yar aan tuujiyey, waxaan dareemay in arrintan ay tahay suuqgeyn in la sameynayo, in la rabo in laga gado barnaamijkan Soomaalida oo la yidhaahdo war annaga barnaamijkan caadiyan buu noo noqday, Ashraf baa noo ah, Wangariir ayaa noo ah, Maleelayaa noo ah, kuwo fara badan oo dalka joogaan oo xildhibaano iyo wasiiro iskugu jiraanna way noo yihiin oo hormuud bay noo yihiin. Yani waxaas in laga soo qaado wax caadi ah la yidhaahdo, sidii raaxa marka camal caadi waaye noo, maxay kaa dhibay noo sheekadii camal. Hadda marka sheekadan yani waxaa weye kuma socoto qof in la caayayo, kuma socoto in la leeyahay waxaa weeye hebelaan waxaas ah, laakiin sheekadu waxay ku socotaa waxay tahay in la leeyahay war waxaan wax caadi aan ka soo qaadno, yani wax oo qofka inuu maanta la qabsan kara aan ka soo qaadno in la yidhaahdo, waxaan qofka aan ka soo qaadno in la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Ayaan Dhalad maysan caayin, yani waxaa weeye sayigeeda maysan caayin, caay kalama jeedo Somali Star inay caynayso ee barnaamijkana waxaa laga dhigaa wax caadi ah. Qof xitaa caan ah maanta, tusaale yar, qof caan ah maanta markii la yidhahdo hebel laga roono waay, do you think yani waxaa waye in lagala jeedo qofkaas laga roono waay in la leeyahay? Maaha sheekada sidaa maaha. Sheekada wax lagala jeedaa waxay tahay in la leeyahay ninkaa isaga ah, yani waxaa weeye isaga hadduu laga roono u yahay, kuwa kalena talow maxay noqon karaan? Kuwa kale talow maxay noqon karaan? Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ragga Soomaaliyeed in yani waxaa weye meel intii lasoo fadhiistaa caraatan iyo caay iyo waxaa weye bushi maanta oo dhan isla daba taageen iyaga wax laga fiican yahay in maanta oo dhan waxaa weeye xumaantooda iyo facooda yani waxaa weye laga dhigaa in faracooda waxaysan hore u lahayn aan dhehe, in maanta o dhan yani waxaa weye ayaga lagu asliya lagu farciyaa. Ani waxaan dhihi lahaa waa xumaan inteeda la eg ee gebi ahaanbu arrinta ayada ah yani waxaa weye in laga dhowrsanaado ay ku wanaagsan tahay, weliba dadka caanka ah. Arrintan xitaa hadday jirto ha la isku ceeb qariyo. Qofka Ilaahay subxaana watacaala addoonkii wuxuu jecel yahay addoonka addoon kale u ceeb qariyaa, xumaantana ha yani inaa fafaqdo waa wax yani waxaa laga fiican yahay. Qofka hadhow walba xitaa hadduu waxan ku arko waxaan qofkan war weligeed baa arki jirnay qofka in yani waxaa weye la qariyaa xumaanta. Goormay noqoto wax xumaan? Yani waxaa hadeertaan yani in caadiyan ay noqoto qof xumaantiis in la sheegaa. War Ilaahay subxana watacaala aan ka baqno, ummadan Ilahay subxana watacaala u nabadgelino. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kigaan kulmtaan, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biri haddaan ku cusub tahay weyaane. Haddii aad hore noo jeegin xusugaysa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.